Kulan warbaahineedkan ay ku qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, odayaashan, waxgaradkan, dhallinyaradan deegaanka kuwa gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay si cad ay u sheegeen inay soo dhoweynayaan qabsoomidda doorashooyinka isku dhafan ee soo socda, waxaana sidoo kale ay raaligelin ay u direen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bedi, kaasoo ay sheegeen inay ka raaligelinayaan hadallo deelqaaf ah oo wasiirka loo geystay. Odayaashan, waxgaradkan, dhallinyaradan oo hadalka iska daba maray ayaa waxhadaladoodii ka mid ahaa.
Waanu ka hadlaynaa dhammaantayo ereyo dabayshu ay sisiday maalmahan oo ahaa doorashada waa la gelayaa iyo lama gelayo. Doorashadu waa siduu uu sheegay madaxweynaha Somaliland, waa la gelayaa, hadal kuma jiro. Timekii loogu talagalayna way u dhacaysaa. Niman waxaa jira shilaalkaa ka hadlayoo lahaa nimankaa meesha iskugu yimiday nama matalaan. Sababtoo ah waxaa weye nama matalaan markay leeyihiin, ninka suldaani waa siyaasi, waa boos sharafeed, laakiin wixii halkaa ka hadlaya caaqiladiiba ahaayee 100-ka halaad damiinka ka noqonayey ee ahaa caaqiladii la doortay. Aflagaadaan u arkaynay caaqiladaa ninkii wax ka sheega. Waxaa weeye Somaliland madaxweyney leedahay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, waa xukuumad dhisan, mid maanta la aasaasaya maaha. Doorasha way soo dhacday, waana dhici doontaa, timekii loogu talayna dhaafi mayso. Waxa weeye doorashada waa la gelayaa, aflagaadadana ha la daayo, amnigana ha la eego.
Waxaan ka hadlaynaa saddex qodob muhiima. Kow, waxaanu ayiidsannahay oon taageersannahay si mugle iyo miisaan leh doorashada saddexda xisbi qaran ay ka heshiiyeen inay wakhtigeeda ku dhacdo. Labo, waxaa kaloon halkan raaligelin buuxda ka siinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, carruur yar oo shalay toole hadal la deeqaafa ka tiri. Wasiirku maaha in wasiir keliya Bahabar Aadan, waa wasiir matala beesha Maxamed Case. Ogolaana mayna in hadal qaldan uu kaga yimaado cid kale.
Waananu ka yeelnay ergadii odayaashu ay noo sheegeen, sidaasaana doorashada loo gelayaa. Wasiirku maaha wasiir qabiil, wasiir beeleedna maaha, waa wasiir Somaliland, waa wasiir Somaliland oo dhan ka dhexeeya. Kolley kursiga eedale oo waan isku ognahay, kursiga had iyo jeer waa la eedeeyaa. Waxaanse ka raali gelinaynaa hadallada deelqaafka eehe ku dhacay ee personal attack ee una geyin. Qayrkii way yimaadeen, markii ay yimaadeen wixii ay doonayeen baa la yeelay. Qayrkii way yimaadeen, wixii ay doonayeenna waa la yeelay. Isaguna wuu yimiday, wixii uu doonayaan yeelnay. Sidaasaanan maanta ku raacnay.
Caaqiliintii 100-ka ka qaadaysa dadka ee aqalada ka galaysay qaadhaanka waxay qaateen waxaan annagu qaadanay doorasho in lagu galo, doorashada in la galo, dowladda la raaco, waxay dowladdu tiri la qaato. Waxaasuu Maxad Casar raacay. Raaligelinta maxay haydaanay wasiirka? Wasiir dee in la caayo ma aha. Wasiirku waa wasiirkii qaranka, waana nin maxaase anu wasiir yahay in kuweyna mareertay meel galaan yidhahdeen wasiirka caynkani iyo waa caynkan ma aha. Ciddii caytatay iyadaa iska caytatay. Wasiirkuna cay male, maxaasana cay male, waa dadka Ilaahay abuur sharafka sheekhi sharaf male. Waxa weeyaan waxaan qaadanay taayada.
Caqiladayada iyo sulaadidayada sidii ay ku hadleen waan taageeraynaa. Wasiirka waan ka raali gelinaynaa wixii gaadhay hadal.
Shirka iyagan jaraa'id kaga hadlaynay maanta amaan ku taageeraynay cuqaashii beelaha Maxad Case ee hadlay, ee sheegay inay doorashaduna qabsoomayso, shacabkoodana inay wakiil ka yihiin sheegay. Waa sida ay sheegeen baan leenahay. Ma aha rag la yidhaahdana ma matalaan, ee waa rag reeraha maanta iyagu horjooga ka ah.
Maxad Case kursiguu ku fadhiyaa waa dowladda, macaarad maaha, wax maanta la soo dhaweynaya maaha. Wuxuu taageersan yahay doorashadaasi. Wixii intaa ka soo horjeeda oo dhanna waxay ku yihiin waxaan munaasib ku ahayn. Waxaa kaloon ayadiina odayadii dhaqanka ee cuqaasha ahaa ee dhafoorkii reerka ahaa ee maalintii dhaweed hadlay ee taageeray inay doorashadu xilligeega qabsato, kuwaasaana matala reerka oo hogaamiyeyaalo ah, kuwaasaanan ayiidsannahay. Waxaa kaloo raalgelisiinayaa wasiirka horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Profesor Cumar, hadallada dilqaafka ee gaadhay wasiirka waan ka raaligelinaynaa, mana habboona in la iscaacayo, hana la joojaan lahay.
Maxamed Xasan Ismaashad Bare, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.